الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول ربنا سبحانه وتعالى: أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Waxaynu soo bilownay shalay fadhigeennii koowaad Suuratu Lmulk, suuraddaas oo ka warramaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa iyo rubuubiyadiisa iyo kuwa alla beeniyey subxaanahu wa tacaala iyo masiirkooda iyo cidhib dambeedkooda, iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey wanaagga ay la kulmayaan aakhiriya adduunba. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, miyaanay arkayn, ila atayri, shimbiraha miyaanay arkayn, fawqahum, iyaga dushooda ku sugan, saafaatin, xaalay yihiin qaar baalashooda kala bixinaya, wayaqbidna, iskuna laabaya. Maa yumsikhunna, shimbiraha ma hayo oo ma qabanayo oo hawada ay duulayaan kuma hayo, ila araxmaanu, Allaha raxmaanka mooyaane. Innahu Alle bikulli shayin, shay dhammaantii, basiirun, mid u arag badan weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Halkanna waa shay kaloo Alla ina xusuusinayo oo makhluuqaadkiisa ka mida, awoodda Allena tusaysa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: war miyaanay arkayn, miyaanay arkayn aragti wax lagu qaato oo lagu cibro qaato, miyaanay arkayn shimbiraha iyaga dushooda duulaya ee marna baalasha kala bixinaya, marna baalasha isku laabaya, sidaa ku duulaya? Cidda haysaa wa-ayo? Allaha raxmaankaa subxaanahu wa tacaala ayuunbaa haya oo samadaa ay duulayaan Allah ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Taasi markaa waxay tusaysaa qudradda Alle subxaanahu wa tacaala iyo in loo baahan yahay in lagu cibro qaato laguna fakaro makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Qofku hadduu si fiican u eego oo aragti kuwaana qaadashaa uu eego makhluuqaadka Ilaahay, noocay doonaanba ha noqdaane, wuxuu ka faa'iidayaa in iimaankiisu kordho, ama hadduu gaal yahay uu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo wax lagu waana qaato oo kuwaana qaadasho mudan weeye. Marka taasa Alle subxaanahu wa tacaala uu ina tusayaa iyo qudraddiisu siday u weyn tahay iyo sida loo baahan yahay in loo fiirfiirsado makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In badan baana Ilaahay Qur'aanka uu inagu amray inaguna hanuuniyey inaynu u fiirfiirsanno makhluuqaadka, kuna fakarno, kuna waana qaadanno. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila tayri, aragtida loo jeeda waa aragti ku cibro qaadasho. Way wada arkaan oo waa la arkaa shimbiruhu dusheenna inay duulayaan, aragtida mujaradul basarka ee daymada ah, laakiin waa daymo wax ku qaadasho, miyaanay arkayn oo ku cibro qaadanayn? Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila tayri, shimbiraha miyaanay arkayn oo aanay eegayn oo u fiirfiirsanayn, fowqahum, iyaga dushooda ku sugan, saafaatin, xaalay yihiin qaar baalasha kala bixinaya, wayaqbidna, baalasha isku soo laabaya, oo marna baalashay saa u kala bixiyaan, marna way soo laabaan, oo marna awood bay ka helaan, marna duulimaadka iyo inay xoog u socdaan ayay ka qayb qaadataa. Maa yumsikhunna, maa yumsikhunna, ma hayo oo ma qabanayo shimbiraha duulaya, marna baalasha fidinaya, marna isku laabaya, ila araxmaanu, Allaha raxmaanka mooye cid kale oo halkaa ku haysaa ma jirto. Innahu Alle bikulli shayin, shay dhammaantii, basiirun, mid u arag badan weeye. Qaala rabbunaa subxaanahu: Aman haada aladii huwa jundun lakum, aman waa kuma, haadaa kaas, alladii kaasoo huwa isagu jundun ciidan lakum idinka idiin ah, yansurukum idiin gargaaraya, min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka sokadii ka idiin gargaaraya waa kuma? In ilkaafiruuna gaaladu ma, in ilkaafiruuna gaaladu ma aha ilaa fii guruurin, dagitaan iyo wax daga inay ku dhex sugan yihiin mooye wax kale ma aha. Aman waa kuma haada aladii kan yarsuqukum idin irsaaqaya, in amsaka hadduu ceshado Alle risqahu risiqiisa uu ceshado, cidda idin irsaaqaysa waa kuma? Bal iska daa inay waana qaataane, lajuu way ku sugnaadeen ama way ku istimraareen fii cutuwin iskibrin iyo wa nufuurin jeesaso ay ka jeesanayaan xaqa ay ka jeesanayaan. Afaman ma mid yamshii soconaya mukibban xaaluu yahay mid u foorara calaa wajhihi wejigiisa ku soconaya ayaa ahdaa hanuun badan, aman mise mid yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid toosan calaa siraatin waddana ku dul soconaya mustaqiimin toosan? Alla subxaana wa tacaala halkan gaaladii buu la hadlayaa, gaalada kibirtay ee cibaadadii Ilaahay lahaa u sarfinaya cidaan istixqaaqin aan mutaysan cibaadada, ayaa Ilaahay wuxuu dareensiinayaa towxiidka rubuubiyadu inuu keensanayo towxiid aluluuhiya. Oo culammadu waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelistiisa saddexda ah ee towxiid aluluuhiya iyo towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat, ayaa waxay ahlulcilmigu yidhaahdaan towxiid alrububiya yastalzimu towxiid aluluuhiya, wa towxiid aluluuhiya yatadamanu towxiid alrububiya. Rabbinimo qofka suga ama rabbinimo in la sugaa waxay keensanaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada loo badhax tiro. In cibaadada Ilaahay loo badhax tiro in la rumeeyaana waxay hoosta ku wadataa Ilaahay rabbinimo inaad u ogoshahay. In badan baa Qur-aanku towxiid rubuubiya uu ummadda ama dadka Alle subxaana wa tacaala uu iftiimiyaa. Towxiid rubuubiyahaas hadday ka run sheegaan oo Ilaahay khalqiga keligii inuu leeyahay oo keligii abuuray, keligii ku tasarufayo, keligii uu hantay, hadday si dhaba u rumeeyaan, arrinkaasi wuxuu geyaysiinayaa oo uu u sababayaa in ay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u baraxtiraan. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu leeyahay oo inoo sheegayaa iyadoo gaalada la tilmaamayo: waar cidda wax idinka celinaysaa waa ayo? Cidda wax idinka celinaysa, idiin gargaaraysa iyo ciidanka aad haysataane Alle subxaana wa tacaala sokadii wax idinka celinaya wa ayo? In ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Qur-aanku waxaad moodaa amaba uu yahay zaman walba inuu la hadlayo. Zamankan aynu maanta joogno, maalmahan aynu nool nahay iyo dhibkan caalamka haystaa ayaad moodaaba aayaddu inay la hadlayso. Aman haada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan. Wax fayras loo bixiyey, karoone loo bixiyey, ayaa caalamkii kaga qaylisiiyey, waxay iskaga celiyaanna way garan la'yihiin. Waayo cidda u gargaaraysa, waayo cidda badbaadinaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ee dhibka ka kor qaadi karaysa? Markaas Alle wuxuu leeyay: in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Gaaladu in kaleba maahee waxay ku dhex jiraan dagitaan iyo wax daga iyo kibir ayay ku dhex jiraan. Waxaa kaloo Alla tilmaamay wa-ayo cidda idin irsaaqaysa haddii Ilaahay risiqa uu idinka qabto. Haddii Ilaahay risiqa uu idinka qabto, yaa idin irsaaqaya? Markaasa Alle subxaana wa tacaala gaalada iyo xumaanteeda isagoo iftiiminaya Alla wuxuu yidhi inay waana qaataan iska daayo, waxay iskaga dhex jiraan oo ay mustamir ku yihiin duqyaan iyo xadgudub iyo isla weyni iyo xaqa oo ay diidaan. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala tusaale bixiyey. Tusaalaha wuxuu u yeelay kii xaqa ku taagnaa iyo kii xaqa garab maray ee gaalada ahaa. Waxaa la yidhi miyay siman yihiin? Wuxuu yidhi miyay siman yihiin mid wejiga ku socda, madaxa ku socda oo foorara iyo mid toosan oo quman oo waddo toosanna socda, miyay siman yihiin? Maalinta qiyaame ayaa gaaladu waxay ku socon doonaan Aayaddan laba tafsiir bay ahlucilmigu saareenoo mid waxay yidhaahdeen waa xaalad dhici doonta, xaaladdaasoo gaalada lasoo xashrin doono maalinta qiyaame, iyagoo madaxa ku socda oo foorara oo waxa weeyaan sidii aadamaha lagu yaqaanay si ka duwan u socdo, suuradaa xun ku socda ayay imanayaan. Kuwaasaa marka Alla leeyahay subxaana wa tacala mid sidaa loo soo xashrin doono iyo mid isagoo toosan oo waddo toosan ku taagan miyay siman yihiin? Dhinac kalena ahlucilmigu ay ku fasireenoo waxay yidhaahdeen waxaa kaloo looga jeedaa oo waa mithaal iyo tusaale loo yeelayo, ka xaqa ku taaganina waa qof toosan oo waddo toosan maraya, ka leexsan ee xaqa ka baydhayna waa mid rogan oo foorara oo aan xaqu galaynin. Labadaaba waa la labada macnana isdiidi maayaan. Qaala rabbunaa casa wajal: aman waa kuma haada aladii ka huwa isagu jundun lakum ciidan idiin ah, ciidanka idiin ahi waa kuma yansurukum idiin gargaaraya min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka sokadii? In ilkaafiruuna, gaaladu ma aha ilaa fii guruurin, guruur iyo dagitaan iyo wax daga inay ku dhex jiraan mooye wax kale ma aha. Aman waa kuma haada aladii kan yarsuqukum idin irsaaqaya in amsaka haddii uu qabto Alle risqahu, ee risiqiisa hadduu qabto oo risiqa uu idinka hayo oo la idin irsaaqi waayo, waa kuma cidda idin irsaaqaysa ee aan Ilaahay ahayn? Ma jirto weeye. Bal lajuu, bal iska daayee, lajuu waxay ku istimraareen oo ay iska sii hayeen fii cutuwin, madax adayg, iyo wa nufuurin, jeesaso ay ka jeesanayaan xaqa oo ay diidayaan oo ay ka cararayaan xaqa markay maqlaan. Afaman ma mid yamshii soconaya mukibban xaaluu yahay mid foorara calaa wajhihi, wejigiisa u foorara ayaa ahdaa hanuun badan, aman mise mid yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid qumanoo toosan calaa siraatin, waddana ku dul socda, waddadaasoo mustaqiimin toosan? Qaala rabbuna casa wajal: qul waxaad tidhahdaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa Alle alladii kii weeye ansha'akum idin abuuray, wa jacala yeelay lakum idinka assamca maqal iyo walabsaara arag iyo walafidata cuquul idin yeelay. Qaliilan maa waxa yar tashkuruun, intaad shukri naqaysaan ayaa yar. Qul waxaad tidhahdaa huwa Alle alladii kii weeye dara'akum idinku firdhiyey fil ardi, dhulka dhexdeeda idinku firdhiyey, wa ilayhi xaggiisa ayaana tuxsharuuna laydiin soo xashrinaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haada alwacdu, yaboohaana loo yaboohayee la leeyahay waa laydinsoo xashrin doonaa waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, qaar run sheegaya qowlkiina aad leedihiin waa laydinsoo xashrinayaa, haddaad run ku sheegaysaan bal noo sheego waa goorma. Qul waxaad tidhaahdaa inama alcilmu, inamaa in kalema alcilmu ogaal, arrinkaa la ogaal yeeshaa cinda Allaahi, Alla agtiisuu ku sugan yahay. Wa inamaa in kaleba maaha ana aniguna nadiirun digaan ahay oo mubiinun cad. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabkii zulfatan mid dhow xaal uu yahay, sii'at waa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaa lagu yidhi haada aladii haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna qaar dalbaya, kii aad dalbayseen aad lahaydeen waa goormo waxaad noo sheegayseen waa kan ayaa lagu odhanaya. Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isaguna tilmaamayaa isla macnihii aayaadkii hore ay tilmaameenoo gaalada iyo bini-aadamka ilmo Nebi Aadam baa la hoga tusaalaynaya oo marba dhinac wax laga tusaya, marba qayb wax looga iftiiminaya. Kullu haadaana waa in xujada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu oogo ciddan xaqa garab martay oo aanay xujo helin, lumitaanka ay lumeen aanay xujo ku helin. Alle wuxuu leeyahay waa kuma Alle subxaana wa tacaala? Waa Allaha idin abuuray, ansha'akum ay khalaqakum, waa ka idin abuuray ee weliba idin yeelay maqal iyo arag iyo caqli idin yeelay, laakiin in yar baad mahadnaqaysaan. Waa aadamuhu waxay kaga duwan yihiin bahaa'imta kale ay kaga duwan yihiin. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walafida ila aakhiri alaaya. Alle wuxuu tilmaamayaa waxa aynu kaga duwannahay makhluuqaadka kale, oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo yeelay maqal iyo arag iyo caqli aynu wax ku fahanno, wax ku garanno, wax ku kala soocno. Intaasa Alle isugu keen daray. Intaasina waa manaatu takliif Oo waxyaabaha qofka marka laga helo mukallaf uu noqonayo oo lagu kalifayo ayuu ka mid yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaatha, saddex qalimka waa laga kor qaaday. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waa la ilaa uu ka caqliyaysanayo. Marka caqliga Ilaahay ku siiyey iyo aragga Ilaahay ku siiyey iyo maqalka Ilaahay ku siiyey, intuba waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Cidda ku siisayna waa Allah, cid kaloo ku siisay ma jirto. Taasaa markaa waxay keensanaysaa inaad keligii caabuddo, cidaan intaa midna ku siinin inaadan cibaadada Alle la wadaajin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alle tilmaamay Alle inuu yahay ka dhulka inagu firdhiyey ee dhulkaa ballaadhan qoloba meel dejiyey. Dhulkaas innagaa laynoo abuuray si aynu ugu noolaanno, waxa ku dhul sugan oo dhanna innagaa laynoogu diyaariyey. Waxa laynaga doonayaana waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii aynu caabudno. Marka Alle wuxuu leeyahay waa ka dhulka idinku firdhiyey ee qoloba meel degtay, meel keliyo cidhiidhi aan idinku wada ururin, ee dhulka qaarba meel dejiyey, laakiin isku soo ururiyo. Wa ilayhi tuxsharuun, Alle xaggiisa ayaa laydiin soo xashrinayaa marka xilligii Alle ugu talagalay ay gaadho. Aayaddani markaa waxay daliil u tahay in dadka lasoo xashrin doono, oo sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam iyo aayaad kaloo fara badanba ay tilmaameen, ee Ahlusunna Waljamaacana ay aaminsan yihiin inay dadku marka ay dhintaan lasoo saari doono. Waxaana loo soo saarayaa si loo xisaabiyo masiirkii iyo meeshii nin walba cidhib dambeedka u ahaydna inuu galo, kii janno gelaya, kii naar gelaya. Waxaa kaloo Alla sheegay gaalada iyo marka ay xashri maqlaan iyo cadaab baa jiri doona iyo saacadda waqti dambaa jiri doona la xisaabtami doona, janno iyo naar baa la kala geli doona, ayay yidhaahdaan wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. War wakhtigan aad noo sheegaysaan aad leedihiin waa laysa soo saari doonaa, wakhti dambaa jira, saacad baa dhici doonta, war noo sheega xilligay tahay haddii aad run sheegaysaan. Oo bimacnaa ay leeyihiin haddaad noo sheegi weydaan beenaalayaal baa tihiin. Saas ayay hadalkoodu u dhigan yahay. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu waxaad ku tidhaahdaa arrinkaa cilmigiisu Ilaahay agtiisa unbuu ku sugan yahay, oo qeybka wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cidna aanu tusin ee uu ka qariyey, malaa'ig iyo cid iyo rusultoonna Alle subxaana wa tacaala uu ka qariyey, oo cilmigeedu cinda Allahi caza wajal uu ku sugan yahay. Laakiin min raxmat illaahi caza wajal Alla wuxuu u yeelay calaamado lagu garanayo, oo marka calaamadaha la helo la garanayo inay saacaddii qiyaame ay soo dhowaatay ama ay kacayso. Calaamadahaasi waxay u qaybsamaan qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Kuwa waaweyn waa 10 xidhiidha oo mid ka mid a hadday bilaabato inta kalena ay isdabagelayaan. Kuwa yaryarna aad bay u badan yihiin, in badanoo ka midiina way dhacday. Marka waxaad ku tidhaahdaa cilmigeedu Alle agtiisa ku sugan yahay, aniguna diga keliya un baanahay. Anigu inaan warkan idin gaadhsiiyo, xaqa idiin sheega unbaa aniga i saaran, wax kale aniga ima saara. Alle wuxuu leeyahay haddaba markay arkeen ee uu soo dhowaaday ee ay cadaabkii iyo ciqaabkii ay arkeen, wejiyaashoodii way xumaadeen, yacni way isbedeleen, way madoobaadeen. Maxay la madoobaadeen ama la xumaadeen? Waxa ay arkayaan xaqiiqadii baa u faydantay. Markii hore khayaal bay ku sugnaayeen, xaqiiqadii baa u faydantay, sidaas ayay la xumaadeen oo wujuuhdoodii iyo wejiyaalkoodii ay la xumaadeen. Wejigu waa meesha qofka ugu sharafta badan, waana meesha qofka ay ka muuqato calaamadihiisa marka uu faraxsan yahay, marka uu dhiban yahay. Waa meesha laga akhriyo qalbigiisa waxa ku jira, meesha laga akhriyo weye. Alle wuxuu leeyahay markii loo soo dhoweeyey cadaabkii arkeen inuu dhow yahay ay arkeen, ayaa wujuuhdoodii la xumeeyey. Waxaana lagu yidhi waa kii aad dalbayseen, shaygii aad dalbayseen aad lahaydeen mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa kan, waa goodi. Halkaas meel laga soo noqdaa ma aha. Meeluu qofku odhanayo mar haddaan arkay xaqiiqa hawshan inay leedahay aan dib u soo shaqaysta ma jirto. Qaala rabbuna caza wajal huwa qul waxaad tidhaahdaa huwa isagu Alle alladii kii weeye ansha'akum idin abuuro wajacala yeelay lakum idinka idin yeelay assamca maqal iyo walabsaara aragti iyo walafidata cuquul qaliilan maa kiibaa yar tashkuruun aad shukri naqaysaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa Alle alladii kii weeye dara'akum idinku firdhiyey fi lardi dhulka wa ilayhi xaggiisa ayaana tuxsharuuna laydiin soo xashrinaya, laydiin soo celinaya. Wayaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan mataa waa goorma haada alwacdu yaboohaasi in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya.
Oo waxaanaad noo sheegaysaan qaar run ku sheegaya haddaad tihiin, waa goorma? Qul waxaad tidhaahdaa: inama alcilmu, cilmi, cinda Allaahi, alle agtiisu ku sugan yahay. Arrinkaa aqoontiisa iyo xilligaa hawshaasi dhacayso Ilaahay agtiisa ayaa cilmigeedu ku sugan yahay. Wa inamaa, in kaleba maahay, ana aniguna nadiirun, digaan ahay oo mubiinun cad. Shaqadaydu anigu aan qabsanaya waa inaan xaqa idiin sheego, cadaabkana idinka digo, jannadana idinku bishaareeyo ciddii waxa weeye waddadeeda soo marta. Falamaa haddaba goortii ra'awhu ay arkeen zulfatan qariiban mid ah oo ay arkeen, sii'at waa la xumeeyey wujuuhu aladiina wajiyaalkii kuwii kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaa lagu yidhi: haadaa kaasi alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna ay tatlubuunahu, qaar dalbaya kii aad ahaydeen weeye, ku bishaaraysta. Qaala rabbunaa caza wajal: qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum ka warrama in ahlakanii haddii alle in ahlakanii haddii uu halaago aniga Allaahu alle, waman na uu halaago macii aniga ila jirtaa, aw ama raximanaa uu noo naxariisto, faman waa kuma yujiiru lkaafiriina gaalada ka badbaadinaya, waa kuma min cadaabin cadaab ka badbaadinaya, aliimin ay mu'limin wax xanuunjiya, cadaab wax xanuunjiyo ka badbaadinaya wa ayo? Qul waxaad tidhaahdaa: huwa alle alraxmaanu, allaha raxmaankaa weeye, aamanaa waanu rumaynay bihi, allaha raxmaankaa waanu rumaynay, wa calayhi korkiisa keliya un baanu tawakalnaa tala saarannay. Fasataclamuuna waad garan doontaan, jeer dambaad garan doontaan, man mid huwa isagu fii dalaalin ku dhex sugan lunsanaan mubiinin cad. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum bal ka warrama in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiinnu qawran qaar gudhay hadday ahaadaan, faman keebaa ya'tiikum idiin keenaya bimaa'in biyo maciinin burqanaya. Halkan Alle subxaana wa tacaala wuxuu sii caddaynaya dooda gaalada ay ka hor keenayaan ambiyada iyo kuwa raacsan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay xaqa ku qariyaan ayaa Alle subxaana wa tacaala marba mid uu dhinac inaga tusayaa, waxa ay sheegayaanna inaanu waxba ka jirin laynoo caddaynaya. Dhinac kalena Ilaahay qudradiisa iyo weynidiisa ayaa Alle subxaana wa tacala inoo iftiiminaya. Alle wuxuu leeyahay: waxaad ku tidhaahdaa gaaladan Quraysheed, haddii aniga Ilaahay halaago aniga iyo kuwan mu'miniinta ila socda, amaba uuna noo naxariisto oo uu baryana sii daayo. Oo sababu nusuul bay lahaydoo gaalada waxay yidhaahdeen, waxay tamaniyeenoo jeclaysteen in Nebi Maxamed iyo la halaago iyo asxaabtan la socota. Markaasa Alle wuxuu leey: waxaad ku tidhaahdaa, haddii aniga Ilaahay halaago oo aan dhinto, halaagana dhimashaa looga jeeda, haddii aan anigu dhinto ama Alle ii naxariisto uu dib dhigo nolosha uu iisii dib dhigo, idinka maxaa idinka khuseeya? Gaal yaa badbaadinaya? Faman yujiiru alkaafiriin. Aniga dhimashadayda iyo baqaagaygu midna cadaabta idinkama badbaadinayo. Cadaabta waxaa idinka badbaadinaya waa camalka aada la timaadaan ee saalixa. Marka inaan dhinto haddaad jeclaysataan iyo haddaan sii baaqi ahaadaba, taasi waxa weeye gacanta Ilaahay bay ku jirtaaye. Idinkayaa cadaab idinka badbaadin doona, cadaab weliba wax xanuunjiyo mu'lim ah ayaa idinka badbaadin doona. Waxaa kaloo Alla tilmaamay subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa kuwa ee Ilaahay waa Allaha raxmaanka ee annagu aanu rumaysannahay, Allaha raxmaanka ah ee raxmaddiisu ay waasic tahay ee raxmadda ku sifaysan Allaha weeye. Isaga keliya iyo korkiisa un baanu tala saaranay. Jeer dambaad se garan doontaan cidda baadi ku dhex sugan, baadi cad. Waxaa kaloo Alla tilmaamay subxaana wa tacaala oo iyadana uu ina tusayaa oo tawxiid rububiya risqi ah. Alla wuxuu leeyahay, haddii biyaha ceelasha iyo meeshaad biyaha ka soo saaranaysaan haddii ay guraan oo biyaba la gaari waayo, wadaantan lagu tuurayo iyo mashiinadan iyo ay gaadhiba waayaan, yaa biyo burqanaya oo macaan yaa idiin keenaya? Cid inoo keeni kartaa ma jirto. Walihaada caalamku maanta waxyaabahay ugu wararka badan yihiin ay leeyihiin dhibka ugu badan ee kusoo socda biyo la-aan baa laga baqayaa. Marka biyuhu gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa ayay tusaysaa. Rabbinimadaasina waxay loo baahan yahay inaynugu hagto inaynu keligii cibaadada subxaana wa tacala Alle aynu badhax tirno. Qaala rabbuna caza wajal: qul waxaad tirahdaa: ara'aytum ka warrama in ahlakanii haddii uu i halaago Allaahu Alle aniga hadduu i halaago Iyo waman duul hadduu halaago maciya aniga ila jira, aw raximanaa amaba uu noo naxariisto, faman waa kuma yujiiru lkaafiriina gaalada ka magan gelinaya, min cadaabin cadaab ka magan gelinaya, aliimin ay mu'lim wax xanuunjiya. Qul waxaad tidhaahdaa huwa alle alraxmaanu allah raxmaankaa weeye. Aamanaa waanu rumaynay, bihi allaanu rumaynay, wa calayhi korkiisa un baanu tawakalnaa tala saarannay. Fasataclamuuna jeer dambaad garan doontaan man mid huwa isagu fii dalaalin baadi ku dhex sugan mubiinin cad. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiinnu gawran ay ghaa'iran fi lard, mid dhulka ku libdhay oo gudhay oo hoos u galay dhulka oo aan la gaadhaynin, haddii biyihiinnu sidaa noqdaan, faman ya'tiikum yaa idiin keenaya bimaa'in biyo maciinin burqanayo saafi ayaa idiin keenaya. Halka waxay inoogu dhammaatay suuratu lmulki tafsiirkeedii. Qaala allahu caza wajal nuun waalqalami wamaa yasturuun. Halka waxaynu ka gelaynaa suuratu nuun ama suuratu alqalam, labada magacaba waa la yidhaahdaa. Tasmiyada suuradahana waxaa lagala soo dhex baxaa alfaadda iyo kelimaadka ku dhex jira wax ka mid ah ayaa lagu magacaabaa. Marka suuradda nuunna way ku jirtaayoo way ku bilaabatay xarafka, walqalamna qalamna waa la yidhaahdaayo qalamka ayay sheegtay aayaddani. Suuraddani waa suurad maki ah iyaduna. Suwarka makiga ahina inta badan waxay ka warramaan, oo maki waxaa looga jeedaa wakhtigii Maka nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam, 13kii sane uu Maka joogay qur-aanka soo degay ayaa maki la yidhaahdaa, ama magaalada Maka gudaheeda ha ku soo dego ama hareeraheeda ha ku soo dege. Madanina waxaa la yidhaahdaa suuradaha ku soo degay cahdigii Maka nebigu uu joogay ee 10ka sannadood ahayd, ama magaalada Maka gudahe, Madiina gudaheeda ha kusoo dego ama dibaddeeda ha kusoo dege. Marka suwarka makiga ay waxay inta badan ka hadlaan, maadaama ay tahay bidaayatulbictha, soo saaridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay, ayaa inta badan waxay ka waramaan inay caddeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa iyo cibaadadiisa iyo magacyadiisa iyo umamkii hore tegay waxay la kulmeen iyo cidda khilaafta dariiqan iyo waxay la kulmayaan iyo xujooyinka ay nebiyada kala hor imanayaan iyo waxa loogu jawaabayo iyo jannada iyo naarta iyo ciqaabka iyo abaalmarinta iyo waxyaabahaasay ka hadlaan, oo la doonayo oo ay ahayd munaasabada ay usoo degeen ay ahayd in waxa weeye dadka horta la qabadsiiyo, ay la qabsadaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u baraxtiraan. Kadib ayaa markii uu Madiine yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa tashriicii iyo sharaa'icdii iyo xukunkii uu soo degay, oo waxa weeye marba ini soo degaysa ilaa ay diintu dhammaystiratay. Marka taa waxaynu ka qaadanaynaa dadka waxa weeye ahlulkufriga ah iyo dadka ahlulmacaasiga iyo dadka liita in badan in lagala hadlo oo quluubtooda lagala hadlo oo loo sheego waxa sugaya iyo ciqaabka sugaya iyo abaalmarinta sugaysa hadday hagaagaan. Waxyaabahaas ayaa muhima in lagala hadlo si markaa qofkii uu qalbigiisii uu iimaan u galo ama qalbigiisi uu qoyo. Markaa waxaa u fududaanaya inuu sharaa'icdii iyo axkaamtii uu si niyad sami ah uu ku qaato. Suuraddan suuratulqalam iyaduna waxay cilaajinaysaa ama ka warrami doontaa macnaha guud ee suuradaha makiga ay ka warramaan ayay tilmaami doontaa. Qaala rabbuna caza wajal nuun. Nuun waa xaraf xuruufta muqatacada ah ee suuradaha qaarkood ay ka bilaabmaan. Tafsiirka ugu fiican ee la saaraana waa allahu aclamu bimuraadiha, muraadka iyo xarafkan keliya macnaha looga jeedo Ilaahay baa waxa weeye u macno leh. Ilaahay baa u macnaheeda iyo ujeeddada alla uu ka leeyahay iyo macnaheedaba Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala garanaya. Qur-aankani maadaama Carabi xilligii Nebi Maxamed alle uu soo diray subxaanahu wa tacaala, sala allahu calaa nabiyina Muxamed, markii alle uu soo diray Carabi waxay caan ku ahayd, gaar ahaan Quraysh, fasaaxada iyo hadal caddaynta iyo inay ahaayeen dad hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey balaaqadiisa iyo noocyadiisa kala duwan. Markaasaa Ilaahay cajsi gelinaya oo la leeyahay xuruuftan ama qur-aanku wuxuu ka kooban yahay luqadii aad ku faani jirteen xuruufteedu ka kooban yahay, bal la kaalaya isaga oo kale oo sida uu u habaysan yahay U balaaqo badan yahay, bal isagoo kale la kaalaya. Waa tacjiiz iyo cajsigelin taagdarradooda la muujinayo. Marka nuun waxaa ugu fiican in tafsiirka in la yihahdo Allahu aclamu bimuraadihi, xarafkan waxaa looga jeedo Ilaahay baa garanaya macnihiisa. Waalqalami baan Alla ku dhaartay buu Alla leeyahay. Waalqalami, qalam, qalimkan ku dhaartay, iyo wamaa waladii kii baan ku dhaartay, yasturuun, ay yasturuunahu, ay qorayaan ee ay qalinka ku qorayaan. Maa anta, ma tihid adigu Nebi Muxamedow, binicmati rabbika, nicmadaada, nicmada Rabbiga adigoo ku dheehan ma tihid, ama sababteeda ma tihid, bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Wa inna laka, waxa kuu sugnaaday Nebi Muxamedow, la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuun, mid la nuqsaaminaya ama mid go'aya hayrkii ah. Wa innaka adigu Nebi Muxamedow la calaa khuluqin, dhaqan baad ku dul sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin, weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay qalamka inuu ka warramo oo nicmada weynee Allayna siiyey ee ah inaynu wax qorro, ee adawaadkii iyo wixii aynu ku qoraynayna Alle inoo abuuray. Nicmada weyn baa Alle subxaana wa tacaala uu suuradda ku bilaabay iyo xusuusin layna xusuusinayo. Qalamka waxaa looga jeedaa waa jinsulqalam, qalamkan la isticmaalo ee wax lagu qoro, noocu doono ha noqdo, qori ha noqdo, khad ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, qalinkan qoraalka la qorayo Ilaahay baana inoo abuuray, Ilaahay baana inagu galladaystay, Ilaahay baana ina baray. Marka waan xusuusinayna xusuusinaya nicmada Ilaahayna subxaana wa tacaala. Makhluuqaadkiisa kii uu doono ayuu Alle ku dhaartaa, oo Alle subxaana wa tacaala wuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa ka uu doono, laakiin innaga inooma bannaana makhluuq inaynu ku dhaaranno. Ilaahay keliya un baynu ku dhaaran karnaa. Qalamka culimmada qaarkood waxay ku fasireen ay yidhaahdeen qalamkan maahe, waa qalamkii Ilaahay abuuray ee Alla uu ku qoray oo amray inuu qoro maqaadiirta iyo waxyaabaha dhici doona khalqigan iyo adduunyada ka dhici doona. Oo Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay xadiiska fii Saxiixi Muslim: ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wuxuu abuuray maqaadiirta iyo waxa ka dhacaya adduunyadan intii aanu samawaadka iyo arlada abuurin 50,000 oo sannadood ka hor ayaa Alla qoray. Xadiiska kale waxaa nebigu kusuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabu sunan ay warinayaan: awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Alla uu abuuray wuxuu ahaa qalinka. Faqaala uktub. Markii uu Alla abuuray baa Alla qalinkii la hadlo, wuxuu ku yidhi: qor. Markaasuu yidhi: maada aktub, maxaan qoraa? Markaasa Alla ku yidhi: uktub maqaadiira alkhalaa'iq, waxaad qortaa waxyaabaha ka dhici doona adduunyada oo dhan qor. Marka ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qalimka loo jeedaa waa kaa, laakiin waxa fiican in la yidhaahdo waa jinsulqalam, qalam oo dhan ayaa loo jeeda. Walqalami baan ku dhaartay, wamaa yasturuun. Wamaa yasturuuna, maadaas ayaa mufasiriintu laba qowl ka leeyihiin: imaa in la yidhahdo waa masdariya, iyo imaa in la yidhaahdo waa mawsuula. Oo haddii mawsuulo la yidhaahdo waxay noqonaysaa Alla wuxuu ku dhaartay qalinkii iyo wixii la qorayay. Haddii masdariye la yidhaahdana Alla qalinkiibuu ku dhaartay iyo kitaabkii. Labadaas macno ayay kala qaadanaysaa. Intaa markii Alla uu tilmaamay ayaa Alle subxaana wa tacaala rasuulkiisa difaacaya salawaatu ullahi wasalaamuh wabarakaatuhu caleyh. Xaqiiqada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya, oo gaaladii Quraysheed baa dhaleeceeyey. Waxay yidhaahdeen waa kaahin, oo waa falalow, oo wuu waalan yahay, oo waa sixiroole. Ilaahay baa ka difaacaya. Markaasaa la yidhi: maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nicmada Rabbi Alle uu kugu gallaydaystay daraaddeed ad Nebi Muxamedow ma tihid mid waalan, ma tihid mid waalan, ma tihid, ee waad fayo qabtaa. Waxaa kaloo Alla uu ku sheegay in uu ajar weyn leeyahay sabirkan uu ku sabrayo dhibkaa loo geysanayo ee uu xaqa gaadhsiinta uu gaadhsiinayo lagu dhibayo. Bal u fiirsada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam intaanu xaqa la iman waa la ammaani jiray. Waxay u yaqaaneen saadiqu lamiin, aad iyo aad buu sharaf ugu lahaa dhexdooda. Wixii ay isku qabtaan way ula iman jireen. Markii uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah ee uu xaqii la yimi ayaa cadowgiisii batay, markaasaa la caayay. Ilahay baa markaa sabir siinaya. Ayaa Alle wuxuu leeyahay: wa ina laka la ajran hayra mamnuun. Waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamedow ajar aan go'aynin.
Oo aan meel uu ku dhammaada aan jirin oo weyn ayaa kuu sugnaaday baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Taasi marka waxay sabirsiis u tahay dadka mu'miniinta ee dariiqii Nebi Maxamed haya calayhi salaatu wasalaam, dhibka loo geysanayo iyo cayda iyo aflagaadada la aflagaadaynayo inay ku sabraan oo ay ogaadaan inay nasiib ku yeelanayaan, wa ina laka la ajran hayra mamnuun, inay nasiib ku yeelanayaan iyo dheef inay ogaadaan. Waxaa kaloo Alla ku sifeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in dhaqankii uu haystay iyo dhaqankii uu lahaa aada iyo aada u weynaa. Dhaqankaas culamada qaarkood waxay ku fasireen diinta, qaarkoodna waxay ku fasireen akhlaaqda, laakiin way isu tegaysaayo diinta oo dhanba akhlaaq ku yeedhaysa. Walihaada nabiga Caaisha radia allahu tacaala canhu, Sacd ibni Hishaam baa u yimid taabiciga, markaasuu ku yidhi: "Kayfa kaana khuluqu rasuuli illaah calayhi salaatu wasalaam?" Rasuulka Alle khuluqiisa iyo dhaqankiisu sidaabay ahayd, marka sidee buu ahaa? Markaasay tihi: "Miyaadan Qur-aanka akhrin? Kaana khuluquhu lqur'aan." Khuluqiisa iyo dhaqankiisu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh wuxuu ahaa Qur-aanka kariimka. Qaala rabbuna caza wajal: Nuun, Allahu aclamu bimuraadih. Waalqalami, qalamkaan ku dhaartay, jinsiga qalam qalin la yidhaahdo ayaan ku dhaartay, iyo wamaa waladii kii baan ku dhaartay, yasturuun ay yasturuunahu ay qorayeen. Waa markaynu ka dhigno mawsuulo. Haddaynu masdariye ka dhigno, waalqalami qalamkii baan ku dhaartay, wamaa yasturuun ay wasatrihim iyo qoraalkay qorayeen ayaan ku dhaartay, ay aladii yustiruunahu wayaktubuunahu, oo macnaheedu noqonaya marka kitaabka la qoray ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaya. Maa anta adigu ma tihid, Nebi Muxamedow, binicmati rabbika, galladda iyo nicmadda Alle sababteed, bimajnuunin mid waalan ma tihid, oo Ilaahay baa ku caafimaad ku siiyey. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday liajran ajar oo hayra mamnuunin aan kala go' lahaynoo aan go'ayninoo weyn ayaa aan lagu xisaabinaynin oo fara badan baad leedahay. Wa innaka adigu la calaa khuluqin dhaqan baad ku dul sugan tahay, dhaqankaasoo cadiimin weyn. Qaala rabbuna caza wajal: Fasatubsiru, waad arki doontaa, Nebi Muxamedow, wayubsiruun, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiineebaa almaftuunu waalan, kiina waalan ee fitnaysan waad arki doontaan, jeer dambaad arki doontaan. Inna rabbaka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, huwa isagu aclamu isaga u cilmi badan, biman mid dalla lumay, can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa Alle isagaana aclamu u cilmi badan bilmuhtadiin kuwa hanuunsan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa sii difaacaya Alle subxaanahu wa tacaala ba Alle wuxuu leeyahay, markii Alle u sheegay Nebi Moxamed sala allahu alay slam inaanu isagu waalayn oo Ilaahay caafimaad taama uu siiyey oo uu mursal yahay, mid Ilaahay soo diray uu yahay, ajar badan uu helayo, dhaqan wanaagsan, markuu Alle sidaa u ammaanay Alle subxaanahu wa tacaala, addoon Ilaahay ammaanayna ammaan kaleba uma baahna, ammaanta Ilaahay ku ammaanay ayaa ku filan, ayaa Alla leeyahay. Gaaladii baa loo goodinayaayo, adiga iyo iyaguba way arki doonaan ka waalan. Ka waalan cidhib dambeedkaa wax lagu xisaabiyaa. Qofku waxaa laga yaabaa marka uu ku hortaagan yahay ee ama uu kula doodayo inuu wuxuu doono iska sheegto, laakiin wuxuu hilmaamsan yahay maalmuhu iyo wakhtiga iyo zamanka iman doona inuu kala caddayn doono ka waalan ee fitnaysan. Alla wuxuu leeyahay: Fasatubsiru wa yubsiruun biayikum almaftuun. Maftuunka culimmadu waxay ku fasireen almajnuun oo looga jeedo masdarka oo bimacnaa junuun, ka waalan ee ka waali hayso ee waalan ama kiina waali ku dhex sugan, oo marka masdarka laga cabiro ah oo fii ayikum deedna fiidaa loo soo qadaro, fii ayikum almajnuun ay fii ayikum aljunuun, kiina waalida ku dhex jira ee waalan waxa weeye waad arki doontaan. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa inuu ismi mafcuulka loo daayo, almajnuun, kiina waalan waa la arki doonaa, waad arki doontaan, labadiinaba waa arki doontaan. Intaa markii Alle sheegayba, Alle hawshii iyo arrinkii laysku hayay ayaa Alle soo afmeeray. Wuxuu Alle isagaa og ka waddadii ka lumay iyo ka hanuun ku taagan. Cidda sidaa leh, maadaama ay Ilaahay tahay, Ilaahay markaa wuxuu tusayaa, u sarbeebayaa gaalada: idinkuna baadi baad ku sugantihiin, Nebi Maxamedna hanuun buu ku sugan yahay. Ilaahay baa og ka baadi ku sugan. Idinku Nebi Maxamed baad leedihin wuu waalan yahayo, waa saaxiro, waa nin khaldan.
Kiina labada khaldan ee waddo khaldan maraya iyo ka saxsan Ilaahay wuu ogyahay. Haddaba Nebi Maxamed yaa soo diray? Allah. Idan waxa weeye ka hanuunsani waa Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruun, iyana waa arki doonaan, biayikum almaftuun, biayikum kiina almaftuunu waalan. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, huwa isagu ayaa aclamu u cilmi badan, biman mid u cilmi badan, dalla lumay, can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa alla isaga ayaa aclamu u cilmi badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna. Intaa markii Alle ka warramayba, Alla wuxuu ka warrami doonaa gaalada iyo dhaqankooda xun iyo in laga dheeraado. Gaal waa qurun leh. Gaal qof Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay rumayn waayey waa qurun leh. Wax lagu dayda ma istaahilo, wax lala tashada ma istaahilo, wax wax la weydiiyo ma istaahilo. Waxa weeye xoolaha wuu ka liitaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankooda qaar ka midaba Alla sheegayaa uu leeyahay kuwa dhaqankaa leh ee gaalada ah ha yeelin, ha la tashan, waxba ha weydiin. Aayaddan culamada qaarkood waxay yidhaahdaan sabab nusuul gaara bay lahaydoo Akhnas ibnu Shariiq nin la odhan jiray bay kusoo degtayoo, ninkaasoo kibir badnaa, islamarkaana reerkii sheegan jiray, reer aanu ka dhalan sheegan jiray iyo qabiil aanu ka dhalan sheegan jiray. Ee kaas ayaa Alla subxaana wa tacaala u dhaleecaynaya, sifooyinkii iyo dhaqankii xumaaya uu lahaana Alla inoo sheegaya. Laakiin aayaddu waa cumuumo, gaal oo dhani sidaas ayuu ku sifaysan yahay oo dhaqankiisa noocaasa. Alla wuxuu leeyahay: falaa tutic, ha adeeci, Nabi Maxamedow, almukadibiina kuwa beeniyey, kuwa Ilaahay beeniyey, kuwaa ha adeecin oo ha la tashanoo waxba ha weydiin. Wadduu waxay jeclaadeen oo ay jecel yihiin low tudhinu inaad isa soo subagayso fiihi, fayudhinuun iyana ay isa soo subageeyaan. Wadduu waxay jecel yihiin oo ay niyadda ka jecel yihiin low tudhinu inaad mudaahano samayso ama inaad subag isa soo mariso. Macnuhu isu tegayaayo waxay jecel yihiin inaad ka yaro dhinto oo xaqan aad u sheegayso ee butlaankoodan aad caddaynayso inaad ka yaro dabciso. De waxaa la ogyahay qofku markuu subaga marsado ama saliiduu marsado jidhkiisu wuu jilcaa. Marka inaad isu jilciso oo iyana ay isu jilciyaan, marka iyagu toodu waa diyaar, sababtoo ah baatil bay ku sugan yihiin. Dadka ahlulbaatilka waxaa lagu gartaa ahlulxaqa iyo nusuusta iyo adilada markay u adkaysan waayaan inay yidhahdaan: war meel dhex aynu isugu nimaadno, waar adiguna wax ka tago dabci, annana waan dabcinaya, anna waan dabcinaya. Marka tiisu iyadu dee waa baatiloo qiimo badanba uguma fadhido oo inuu ka tagaaba way isaga sahlan tahay, laakiin cidda uu ka dalbaya waa cidda ahlulxaqa ah. Walihaada baa sida inoogu iman doonto Suuratu Lkaafiruun ay gaaladu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam usoo bandhigeenoo ay yidhahdeen aynu wax isku darsanno. Maantana caalamku wuxuu u yaqaanaa atacaayush asilmi waxa loo yaqaano ama atta'aakhi, walaalaynta. Waxaynu wada nahay ilmo Nebi Aadan, diimuhu waa isku wada mid, samaday ka wada yimaadeen, aynu wada noolaano, aynu iska dayno cunfiga. Waxaan ay u bixiyeen oo dhani waa taa ay gaaladu samayn jireen. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay doonayaan inaad u mudaahanayso, aad ka dhinto, u dhibriso oo aadan xaqa u wada sheegin, xaq uu qadhaadhiya xaqa aadan u sheegin oo qaar aad ka qariso, iyaguna waxaanay aaminsan yihiin ay qaar ka soo kacaan oo meel dhexaad isugu timaadaan. Waa usluub ay gaaladu zaman walba iyo xilli walba ay xaqa ku muqaawameeyaan. Ilaahayna wuxuu taa ha samayn. Falaa tutic, ha adeeci, almukadibiina kuwa Ilaahay beeniyey. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad u dabciso, mudaahano u samayso, oo fa yudhinuun iyaguna ay isa soo subkiyaano, iyaguna ay jilciyaano, ay dabciyaan. Taas ayay jeclaadeen. Marka waa caddayn loo caddaynaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam leeyahay nimanka ha u dabcin, mu'miniintana la amraya inaanay xaqa iyagu aanay ka baydhin, xaqa inaanay ka baydhin iyo sheegitaankiisa iyo caddayntiisa, cidna aanay gorgortan kala gelin, gorgortan aanay kala gelin. Qiimaha uu leeyahay caalimka rabbaaniga ah ee xaqa ku taagan ee Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dayanaya, wax kasta oo lagu sameeyo xaqa marnaba kama leexanayo. Waxa ugu badanee gaal ay ku samayn karaanna waa inay dilaan ama ay sabab u noqdaan inay dilaan ama inay xidhaan, laakiin xaqa uu ku taagan yahay marnaba kama leexanayo. Intaasoo jeer bay gaaladii Quraysheed isku dayeen oo Abu Taalib soo kaxayste.
Oo marba u yimaadeen oo yidhaahdeen: "Waxaasaanu siinaynaa, hadduu xoolo doonayo xoolaanu siinaynaa, hadduu boqornimo doonayo boqor baanu ka dhigaynaa, hadduu dumar doonayo dumarka ugu qaalisan baanu siinaynaa, hanaga daayo oo waxaan xaqan waxaanuu sheegayo." Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la: "Adeerow, adeerow, hadday qoraxdana halkaas soo saaraan, dayaxana halkaas soo saaraan, wallaahi inaanan ka tegayn xaqan aan sheegayo aan ku yeedhayo ilaa Ilaahayna kala xukumo." Marka ahlulbaatilku zaman walba waxyaabahay ku muwaajaheeyaan ayay ka mid tahay inay ka dalbaan in xaqa la joojiyo oo xaqa aan la joogo. Magacay fara badan ayaanay zamankan u bixiyeen, oo waxaana loo yidhaahdo wada noolaashaha diimaha, wada noolaashaha ummadaha, walaaltinimada ummadaha, walaalaynta diimaha iyo waxyaabaha la midkaahi. Waa wixii kufaaru Quraysh ay sheegi jireen, laakiin ka socon waayey, maantana ka socon maayo. Alle wuxuu yidhi: "Walaa tutic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaarbadne kasta oo mahiinin liita, hammaazin ah, mid waxa weeye dadka xanta oo xantiisu ay badan tahay, mashaa'in socod badan, binamiimin ee isku dir u socod badan, mannaacin diidmo badan, lilkhayri khayrka uu diidayo, muctadin xadgudub badan, xadgudbaya. Mid kastoo xadgudbaya ha adeecin, athiimin dembiile ah, cutullin kakan oo madax adag, bacda daalika intaa dabadeedna zaniimin waxa weeye sheegata ah oo dadaanu ka dhalan waxa weeye sheeganaya. An kaana daa maalin, waa tacliilo, ha adeecin an kaana inuu yahay daa maalin, mid xoolo u saaxiiba, iyo wa baniinin inama u saaxiiba. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi korkiisa kaa haddii la akhriyo aayaatuna aayaadka iyaga lagu dul akhriyo, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru alawaliina, aayaadkani asaatiiru alawaliina, waa sheeka xariirtii dadkii hore laga soo raray weeye, dadkii hore ee hore wixii ay sheegi jireen weeye. Sanasimuhu, waanu calaamadin doonaa, cala alkhurtuumi, sanka dushiisaanu ka calaamadin doonaa. Aayaddan wuxuu Alla tilmaamayaa oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam looga digaya iyo mu'miniinta zaman kastaba inaanay dadka dhaqankoodu noocaa yihiin ee gaalada ah inaanay marnaba inaanay aqbalin oo aanay addeecin oo aanay waxba weydiin, oo ay diintooda ku kalsoonaadaan oo diintooda ay waxa weeyaan ku cisoobaan. Taas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa amraya, waxaanu ka reebayaa inuu gaalada addeeco. Marka Alle wuxuu leeyahay: ha addeecin mid kastoo dhaar badana ah oo beenaalo ah oo mahiinoo liita. Oo qofka beenta sheegaya weliba dhaarta raacinaya waa qof xaqiran oo liita weeyaan. Liidashada daraaddeed buu beenta u sheegaya. Haddaanu liidan oo qof isku kalsoon uu yahay, beenba muu sheegin. Walidaalika waxay culimmadu aayaddan ka qaateen beenta iyo ducfigu way isku xidhan yihiin, quwada iyo runtuna way isku xidhan yihiin. Qofka isku kalsooni run buu sheegaa. Qofka liita ee taagta daran ee dacfi shakhsiyaddiisu ay liidataana waa beenaalo, beenta ayuu cuskadaa oo uu waxa weeyaan naf moodaa. Marka kulla xallaafin, beenaale dhaarbadne kasta, dhaarbadne kastoo dhaartiisu ay badan tahay ha adeecin, oo mahiinin weliba liita. Hammaazin, hamsigu waxa weeye waa xamashada dadka xamanaya ee tacninayay ee ducfigiisa iyo liidashadiisa dadka aan u imanayne wax u sheegayna dabadooda wax ka sheegayay. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska laga wariyay, inkastoo dacfi ku sugan yahay, almu'minuuna, mu'miniinta markuu sifeynayey, nasaxa, waa qaar isu nasteexeeyo wax isu sheega, waalmunaafiquuna khashasha, munaafiqiintuna waa kuwo isqisha oo markay isla joogaanna waxba isuma sheegaane way isu mujaamaleeyaan, markay kala dareeraanna midba midka kale ayuu xantaa. Hammaazin kaa waxa weeye xamashada badan ha adeecin. Mashaa'in socod badan, binamiimin isku dir la socod badan oo dadka isku diroo warka u kala qaada. Mannaacin lilkhayri, bakhiilka ayaan waxba bixin. Khayrka waxaa looga jeedaa halkan waxbixintii iyo maalka, oo maalka khayr baa la yidhaahdaa, khayr ayaa loo yaqaanaa. Yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. May taasi waa macnihii kale. Saddex macno ayay tilmaamtaa khayrku. Suurat Alcaadiyaat baa Alle subxaana wa tacaala wainahu lixubi alkhayri lashadiid ba Alla yidhi, sida inoo ima doonta. Wainahu aadamuhu Lixubi lkhayri, maalka jacaylkiisa, la shadiidu, mid ku daran weeye. Marka mannaacin waa mid mancin badan lilkhayri, maalka, oo waa bakhayl oo waxba ma bixiyo, waa dhabcaan. Muctadin, mid xadgudbaya weeye. Mid kastaoo xadgudbaya hama ha adeecin. Athiimin, dembi badan oo dembiile ah. Cutullin, kakan. Muminka waxaa lagu sifeeyey waa hayin layin, waa qof sahlan oo dabcigiisu sahlan yahay, oo dadka markuu la kulmo weji furan ee aan iska weynaysiinayn, hadalkooda dhagaysanaya, si fiican u salaamaya oo isu duldhigaya. Gaalka iyo munaafiquna waa santaage iyo mid waxa weeyaan kakan oo qallafsan, oo hadalkiisu qallafsan yahay, ficilkiisu qallafsan yahay. Marka mid kastoo noocaasa ha adeecin baa Alla yidhi. Bacda daalika, intaa lasoo sheegayna, zaniimin ah, mid dadka lagu dhex daray oo isagu aan ka mid ahayn. Ha u adeecin inuu maal leeyahay iyo xoolo inuu leeyahay iyo ubad, oo zaman kasta way joogtaayo. Ee waxaa maanta gaalada looga daba dhacay ee dad badan ay u daba yaacayaan oo ay uga soo horeynayaanoo xaqii ay ula dagaalamayaan, iyagoo gaalada raalli gelinaya. Gaaladu dee awood bay leedahay, nuclear bay leedahay. Hadday maanta gaalada aynu ka cadhaysiino, yaa dawo inoo keenaya? Yaa diyaarada inoo keenaya? Waxaasay akhriyaan. Qur-aanka inooga warramay. Marka waa qaab ay u dhaqmaan dadka waxa weeye muslimiintana afka ka sheeganaya ama munaafiqiinta ah, gaaladana iska dhaadhicinaya. Waxyaabahay ku andacoodaan: gaalada waxa weeye kama maarmi karayno, gaaladu waxa weeyaan waxbay noo taraysaa, gaaladu la-aantood ma noolaan karayno. Marka xoolo, marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha u adeecin inuu xoolo leeyahay iyo caruur. Waxaas waxa lagu dhisa ma aha. Xaqa ku taagnow, xaqa. Waxaa warkaa aada noo sheegaysaa waa asaatiiru lawaliin, waa sheeka xariirtii dadkii hore ku sheekaysan jireene, waxaana wax jiraba ma aha. Ilaahay wuxuu sanasimuhu cala alkhurtuum, sanka dushiisaanu ka calaamadin doonaa. Qiyaamuhu imanayaa gaalada noocaasi oo sanka laga calaamadinaya waa la yidhi. Waa qaar gaaroo dagaalkii Beder ee seefaha sanka lagaga calaamadiyey gaaladii nabiga la dagaalamaysay Quraysheed. Labadaba waa la yidhi. Alla wuxuu yidhi: walaa tutic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaarbadna kasta, dhaarbadnahaasoo mahiinin, liita, hammaazin, xan badan, mashaa'in, socod badan, binamiimin, isku dir la socod badan, mannaacin, diidmo badan, lilkhayri, maalka aan bixinaynin, muctadin, xadgudbe ah, athiimin, dembi badane ah, cutullin, ka kale ah, bacda daalika, intaa kadibna zaniimin ah, mid waxa weeye lagu dhex daray dadka oo dadkan uu sheeganaya aan ahayn. Ha u adeecin an kaana, inuu yahay, daa maalin, mid xoolo leh oo maal u saaxiibaya, wa baniin, ubad iyo caruur leh. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi, korkiisa, aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo, qaala, wuxuu odhanayaa asaatiiru alawaliin, ay hiya, aayaadku, asaatiiru alawaliina, kuwii dadkii hore berigii hore noolaa sheekadoodii iyo warkoodii weeye. Sanasimuhu, waanu calaamadin doonaa, cala alkhurtuumi, sanka dushiisaanu ka calaamadin doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.